Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Soma IT Tutorials iyo cashiradii C++ ka, cashirkii 57aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, sida fileska reading loogu sameeyo, writing loogu sameeyo, iyadoo la isticmaalayo hal program. Marka programyada hore waxaan kusoo qaadanay read operation sida loo sameeyo gooni ah iyo write operation sida loo sameeyo oo iyadana gooni ah. Marka kan programka marka waxaan ku sameynaynaa read iyo write isla socda, inaan hal program ku sameyno, program muxuu ahaa C++ ah, oo filekii data aan ku qorno, isla markaasna kasoo aqrino oo shaashada soo saarino. Marka sidaa og tahay, fileska marka laga hadlaayo waxaa la isticmaalaa fstream oo ah classeski muxuu ahaa fileska, ofstream iyo ifstream. Saddexdaas midkood aad isticmaali kartaa, operationka aad sameynaysid ay ku xiran tahay. Ifstream waxa waaye markaad reading sameynaysid, ofstreamna waxa waaye markaad writing sameynaysid oo fileka wax ku qoraysid, fstreamna waxa waaye markaad kan labadan mid muxuu ahaa aad ku mideynaysid. Oo fstream waxa waaye common waxaa ku ah read iyo write labadu waa sameyn kartaa haddaa fstream isticmaashid. Programka marka inaga waxaan rabnaa, mar waxaa kala ogaataa, ifstream markaa isticmaalaysid uma baahnid markaa fileka furaysid inaad mode ka sheegtid. Modeka waxaa ka wadaa waa reading mode, write mode. Modeka oo aad u furaysid filekaas inaad sheegtid uma baahnid inuu reading mode yahay, sababtoo ah ile ifstream aa isticmaasho reading mode loogu talagalay. Ofstreamna waa sidoo kale writing mode aa loogu talagalay, iyadana uma baahnid markaas inaad sii sheegtid. Waa ofstream, uma baahnid markaas inaad sii sheegtid modeka oo fileka inuu yahay writing mode, sababtoo ofstream baa isticmaashay. Laakiin marka fstream isticmaalaysid waa u baahan tahay modeka inaad sheegtid inuu reading yahay ama inuu writing yahay. Inaga marka waxaan isticmaalaynaa ofstream aan isticmaalaynaa. Marka hore waxaan isticmaalaynaa inaan filekii wax ku qorno ofstream. So ofstream waa marka writing mode ah, in filekii wax lagu qoro, waana class. Waa ogow, ofstream waa class. So class markii aad maqashid waxaa u baahan tahay object u baahan tahay. So object maxaan ka dhiganaynaa? Tusaale ahaan oo kale, maadaama writing aan sameynayno, write file aan ka dhiganaynaa. Tusaale ahaan oo kale write f aan u qaadanaynaa. Write f waa muxuu ahaa object. Marka waxaan ku access garaynaynaa fileska, functionska. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale open noo sameey. Waxaa open noogu sameysaa, dabcan meesha aan ku store garaynayno fileska waa kan. Fileka haddaan create garaynaynaa, waxaana ku qoraynaaba fileka magaciisa. Waxaa locationka ka hormarinaynaa. Marka hore waxaan ku store garaysaa all files, waa locationka aniga meesha muxuu ahaa fileka ku store garaynayo. Kabacdi fileka magaciisa waxaan ka dhigaa tusaale ahaan oo kale my file .txt. My file waa fileka magaciisa. Markaan create garayno meeshaan ayuu kasoo bixi doonaa, waa arki doontaa, my file meeshaan ayuu kasoo bixi doonaa. Okay, waxaan check garaynaynaa markaas hore usoo barato waxyaabahan qaabka loo sameeyo file programyada hore soo tixraa haddii aad rabtid inaad si fiican usoo fahantid. Waxaan check garaynaa marka in filekii uu furmay, in successful uu yahay. Waxaan check garaynaa conditionkii. Waxaan leenahay haddii objectiga soo qaadanaynaa, waxaan ka hormarinaynaa not oo u taagan haddii fileka uu fail garoobay inuu furmo. Maxaa rabnaa markaas? Messageka inaan shaashada saarano oo dhahno "file open failed", inaan dhahno filekii in open uu noqdo waa lagu guuldareystay. Haddii markaa uu guuleystana, filekii si fiican u furmo oo si saxa u furmo, wax error aysa soo bixinna, else block ayaan sameyneynaa. Iyadan intaa dhigaynaa, waxaan leenahay file open fail, meesha waxaan ka dhigaynaa success. Sidaa marka waxaa noogu sameysan filekii sida aan ku sameyn lahayn programka. Open ayaa noo sameysan keliya sida fileka muxuu ahaa in la furo oo la create gareeyay, laakiin weli wax ma ku qorin. Maxaan sameyneynaa? Tusaale ahaan datahan meeshaan ku keydinaa. Datada dabcan userka waa ka qaadan kartaa, waana sameyn karnaa programyada soo socda insha Allah, laakiin hadda datada meeshaan caadiga ku keydinaynaa. Tusaale ahaan waxaan leenahay hello oo kale, "Do you see my program?" Waa waxaa rabta qaadan kartid. Ani hadda intaan textigana qoray si aan u keydiyo fileka uu keydiyo. Markaan inta imaano oo check garin in filekii uu inoo furmay, waxaan ku qoraynaa datada. Waxaan leenahay write file, objectigaan soo qaadanayna. Dabcan write file waa object waaye. Objectigii kabacdi waxaan muxuu ah u assign garaynaynaa datadii aan ku keydinaynay data. Sidaas ayuu ku keydsan yahay. Waa xiraynaa kabacdi fileka objectiga soo qaad dot markaa dhahdid close function aan waceynaa si loo xiro filekii aan furnay, sababtoo shaqadii waa dhammaato. Waa ogow, sidaa ujeedid, close waa function, open waa function. Waxyaabahan iyo functionskan la isticmaalayo Waxay ka tirsan yihiin classeskan, ofstreamkan iyo ifstreamkan iyo fstream ay ka tirsan yihiin, classeskaas ka tirsan yihiin. Waxaana lagu access garayaa objects. Haddii aad u baahan tahay inaad fahamtid objectska iyo classeska, cashiro badanaa kasoo bixinay oo muxuu ahaa hore uga soo bixinay. So classeska waxay leeyihiin functions ay leeyihiin, waxaana functionskaas lagu access gareeyaa objectska iyadoo la isticmaalayo dot operator. Qaabkiiba marka la marayo waa kan. Intaa marka waxay noo sameynaysaa writing mode ayay noo sameynaysaa. Hadda marka waxaan rabnaa programka haddii aan dhahno, tusaale ahaan oo kale, compile haddii aan dhahno, wax error miyaa ku jira programkeena? Wax error ma lahan. Haddii aan run dhahno, maxaa noo soo baxayo? File open success ayaa inoo soo baxay. Haddii aan furno meeshaana, my file ayaa ku jirta oo text file ah. "Do you see my program? Hello, do you see my program?" ayaa ku qoran. Okay, filekii marka inta waa writing modeka waa lagu guuleystay. Waxaan rabnaa isla programka annagoo isticmaalayna reading mode inaan sameyno. Hoostiisa ayaan ku sameyneynaa. Waxaan create garaynaa class kale ayaan sameynaa. Kabacdina waxaan leenahay object kale aan create garaynaa oo ah read file oo kale. Object read file aan create garaynaa. Kan waxa uu ahaa intan waxay noo qaabilsanayd writing, inta kalena waxaan rabnaa reading inay qaabilsanaato, oo markii shaashada madow ay soo baxdo oo programkii fileka lagu qoro daatadii, kabacdina waxaan rabnaa isla markiiba in lasoo aqriyo daatadii. Waxaan leenahay marka read modekii, waxaan leenahay read file dot open. Waxaan furaynaa isla filekii. Open kana isticmaalayna sababtoo isla file, same file waaye. Open kana isticmaalayna. Marka soo qaadanayna, waxaan leenahay fileka inoo fur. Intaa marka inoo furo, waxaan rabnaa inaan check gareyno in filekii successful uu yahay ama inuu fail garoobay. So conditionkan waan soo qaadanayna, idana waa u baahan nahay. Conditionka markaan soo qaadano, waxaan iska bixinaynaa file open success waa iska bixinaynaa, sababtoo ah file open successful haddii mar walba ay kusoo baxdo, kan ayaa marka ku filan. Marka inta shaashadan soo saartid, laba maray kuusoo baxaysa haddii kale. So marka kan waa ka bixinay, kanaan ugu filan. Haddii marka success uu yahay, operation kale toos loo sameynaa. Maxaa inta kusoo haray marka? Meeshii muxuu ahaa write-ka oo ahaana waxaan ka dhigaynaa read ayaan ka dhigaynaa, sida kan loo ahaa oo kale. Inta uma baahnin inaan sameyno data write inaan sameyno. Kanna waxaan sameynaynaa close. Operationki ayaan inta ku sameynaynaa. Marka operationkan maxaa waa? Waa reading operation hadda sameynaynaa. Writing operation hore usoo sameynay, filekii aan soo furanay, waa check gareynay fileki inuu noo furan yahay. Closing waa sameynay. Closing ka hor marka ayaan waxaan rabnaa inaan sameyno in filekii aan akhrino. Sidee u akhrinaynaa? Condition aan marka hore soo qaadanaynaa. Waxaan check gareynaynaa fileka inuu furan yahay. Waa iska fiicanta conditionaska in iska check gareeyo. Waxaan soo qaadanaa objectiga. Haddii read file dot markaan dhaho is open, oo ahaa functionka qaabilsan in la check gareeyo fileka inuu furan yahay, ayaa soo qaadanaynaa. Kabacdina waxaan isticmaalaa while loop, sababtoo ah get ayaan isticmaali rabaa. Objectiga ayaan u pass gareynaa ilaa objectigaas uu muxuu ahaa valid yahay, uu shaqeynaa while loopka. Inta waxaan dhex gelinaynaa marka, waxaan u baahannahay marka variable kale oo ku keydino. Tusaale ahaan oo kale, string d ayaan soo qaatay. String d waxa waaye variablekaas waxaan ku keydinaa daatada laga soo akriyo, fileka laga soo akriyo ayaa lagu keydinaa si loogu daabaco shaashada madow loogu daabaco. So maxaa u baahanaa marka? D is equal to waxaa leenahay read file ayaa soo qaadanaa. Waxaan u waceynaa marka get function ayaa u waceynaa, taasoo inoo qaabilsan inay noo soo akriso characterska iyo dhammaan daatada ku jirta fileka ku jirta. Daatadaas marka noola soo akriyo, d aa lagu keydinaa. D-daas marka daatada lagu keydiyana inoo daabacaan leenahay. Programkan waa kan. Haddii compile aan dhahno, wax error miyaa sameynay? Wax error ma lahan. Haddii run aan dhahna programka, maxaa soo baxaya? Fiiri, laba shaq meeshan ayuu qabtay programka. File open success waa kan oo u taagan filekii waa uu furmay, daatada waa lagu qoray. Daatada lagu qorana maxay tahay? "Hello, do you see my program" waay, oo daatadan hadda arkaysid waa meeshan muxuu ahaa fileka ku qoran. Isla markii programka uu ku qoray, wuxuu kusoo saaray shaashadda. Marka intaan maxay ku qaabilsan tahay? Intaan waxay qaabilsan tahay, haddii aan kala sikino oo aan muxuu ahaa soo qaadano, qaybtan waxay qaabilsan tahay reading, daatada inay akhriso. Qaybtan waxay qaabilsan tahay writing, inay sameyso daatadii muxuu ahaa ay ku qorto. Tusaale ahaan oo kale, programka haddii aan inta bedelno kale wax ku darno, si aa u ogaatid daatada in isbedeleyso, programka haddaan run dhaho, fiiri maxaa ku qormaa meeshan. Hello. Saa ujeedid, daatada ayaa waxaa kusoo darsmatay xarfihii aan ku qorna meeshaas, oo mar walba meesha waxaa ka fahmaysaa inay isbedeleyso. Wixii data meesha ay ku qorto ayay isla markii soo akhrinaysaa. "Do you see my program?" Shaashada saas soo saaraysaa. So "Hello, do you see my program" waa textigii fileka ama daatadii fileka ku jirtay oo naloo soo akhriyey, taasoo lagu qoray inta aanan akhrin ka hor. Laakiin su-aala meeshaan ka taagan: qaabka aan akhrinta u sameynay ayaa waxa uu yahay Filekii inaan isticmaalnay write open. Markaan filekii furnay oo aan wax ku qornay, fileka waa xirnay. Saa ujeedid, objectiga laba objectiga kala isticmaalayna, midna waa write, midna waa read. Laba objectiga kala isticmaalayna. So mid marka kan waa soo xirnay oo filekii waa markaan wax kusoo qornay waa soo xirnay. Haddana filekii aan mar labaad furnay, kabacdi aan reading ku sameynay. Qaabkaas waa sameyn kartaa, wax mushkila ah ma lahan. Laakiin problemka wuxuu imaanaa marka aad rabtid inaad isticmaashid hal mar, adigoonan xirin fileka, adigoonan fileka close dhihin, inaad akhrisid daatadii aad fileka ku qortay. Taasaa mushkilo ah. Intaan waa iska soo tireynaa, laakiin waxaa u baahan nahay hadhowta u baahnaan doonaa qeybtan ayaa u baahnaan doonaa, so copy aa dhihi doonaa. Intaan waa iska soo tiri doonaa. Marka waxaan rabnaa hadda readingka inaan u sameynin, inaan hal mar isku sameeyaa rabaa programka anigoo isticmaalayo hal class isticmaalayo. So ofstream iyo ifstream inaan midayaa rabaa. Maxaan ka dhigaa marka? Fstream aan ka dhigaa. Write-kana waan bedelaynaa, waxaan u qaadanaynaa dabcan file u qaadanaynaa. Dabcan variableka file isaga qaadanaynaa. Objectiga marka, objecti meeshaan file ku bedelaynaa, meel walba oo inoo ah file ku bedelaynaa. So programkan marka kana file loogu bedel, kana file inoogu bedel, kanna waxaa inoogu bedeshaa file. So hadda waxaan rabnaa marka programkan anigoona intaanan xirin oo close dhihin inaan akhriyaa rabaa, anigoo isticmaalaya hal open, laba open aan isticmaalaya, laba close. Hadda waxaan rabnaa programka marka aan furo oo daatada ku qoro, isla markii inaan daatadaas akhriyo. Sidaan programka markaa samaysid, maadaama inta aan fstream kasoo dhigay, fstreamkaas waxay u taagan tahay in programkii aad samaysay common inaad ka dhigtay reading iyo writing. Maadaama aad meeshaan ka bedeshay marka reading iyo writingkii oo writing ay ku ahayd, maadaama aad ka dhigtay fstream, fstream waxay u baahan tahay marka aad fileka furaysid oo open dhehaysid inaad sheegtid modeka aad ku furaysid filekaas. So hadda laba mode aa rabaa inaan isticmaalo. Waxaa waa modeka writing mode inaan isticmaalno waa rabaa, oo muxuu ahaa ios out ayaan qoraa. Sidoo kale waxaa isticmaalaa marka ios in oo iyadan u taagan reading mode. So writing mode iyo reading mode inaad sheegtid waa ku khasban tahay marka aad fstream class isticmaalaysid. La socotaasna muhiim waa. Hadda waa classkiin waa inoo furan yahay programka. Daatadii classka waa uu ku qoraa. Marka uu ku qoro, waxaan rabaa inta inaan dhigo daatadii aan soo koobiyey oo ahaa qaybta readingka sameynaysa. Dabcan mar labaad inaan qorle shaqada usoo gaabiyey, waa qori kartaa, waa sameyn kartaa, isku mid lawa. So meesha marka kan waxaan ka dhigaynaa file, maadaama objective fileka aan isticmaalayno. Kanna waxaa leenahay file. Okay, hadda marka waa kan programka. Intaan waxay inoo sameynaysaa reading, programka inoo akhrinaysaa. Intan waxay inoo sameynaysaa sidoo kale d-danna waxaan soo qaadanaynaa variable kale oo muxuu ahaa, intaaba iskaga qori karnaa string d. Variablekan si macnaha loogu keediyo ayaa usoo qaadanay, wax kale maahan. So intaan reading inoo sameynaysaa programka. Laakiin fiiri marka program compile horta aan dhahno marka hore, wax error miyaa jira? Maya. Run markaa programka dhaho, fiiri, file open success bisa ii soo baxday, laakiin wax akrin ah maysan ii sameynin. Sax waaye sidii akrinta loo sameynayo oo sax ah programka meeshaan usoo bandhignay, laakiin error ah programka ka jiro oo runtime error ah. Runtime error keliya maahan, errorna ma la dhihi karo dabcan, ee qaabka waxa u akrinaysid ayaa programka qaldan. Haddii programka aad run garaysid, waa uu ku shaqeynaa, file open success kusoo baxaysa, laakiin wax ma kuusoo akrin karo. Meeshaan waxaa isticmaalay open aan isticmaalay, muxuu waxaa kaloo isticmaalay reading mode iyo write mode, iyo labadu waa isticmaalay. So haddii fileka aan furo, fileka ma eber ah? Waa kan data ku qoran, "Hello, do you see my program" ku qoran, laakiin isla markii lama soo akrin karo datadii. Maxaa marka cilada jirta maxay tahay? Cilada jirta waxay tahay, tusaale haddii aan file ku laabto, waa meesha ugu muhiimsan inaad fahantid markaa programka akrinaysid. Fileka marka uu akriyo, waxa uu sameynaa write mode uu sameeyey. Suu usoo akhriyey marka fileka write mode marka uu sameeyey oo writing uu dhameeyey, program ugu dambeeyo, cursorka programka, cursorka ama pointerka waxa uu yaalaa meeshaas ugu dambeysa ayuu yaalaa cursorka. Haddii meeshaas ugu dambeysa cursorka uu yaallo oo aad reading ku sameysa, marka wax ka dambeeya ma lahan oo akrinaayo. Saas daraaddeeda marka wixii ka horreeyeyna waa kasoo tagtay, programka asaga ma iscelinaya. Marka haddii aa u baahan tahay inaad wax akhrisid wixii ka horreeyey, waa inaad cursorkii celisaa oo aad ka dhigtaa marka meesha ugu horeysa aad geysid si aad usoo akhrisid dhammaan wixii daatada ku jirtay. Tusaale, maxaa caddaynaysa cursorka inuu meesha ugu dambeysa yaallo? Maxaa caddaynayo? Write mode aan sameynay, soo maahan? Ha, dabcan hana isku qaldin cursorkan hadda meeshaan kan uu ka badboodayo hadaa horgeysid taa programka asaga markuu akhrinayo Meesha ugu dambeysa uu yaalaa waay. Waxaa caddeynaya cursorka inuu meesha ugu dambeysa yaallo. Waxaan create garaynaynaa meeshaan, waxaan create garaynaynaa variable. Waxaan create garaynaynaa tusaale ahaan oo kale integer positionka cursorka, pos variable waay. Waxaan soo qaadanaa marka positionkaas, waxaan leeyahay is equal to file objectigaan soo qaadanaa. Kabacdi waxaan u wacaa tell pointer oo ah pointerkii cursorka meesha u yaalay. Tell p oo cursorka meesha u yaalay ii sheegaysa ayaan programkii u wacay anigoo isticmaalaya objectigii. Waxaan ku keediyay pos. Pos kaasaa daawaca. Marka waxaan leeyahay pos oo ah positionka cursorka u yaal iyo daawac. Haddii programka aan run garayna, fiiri maxaa soo baxaya. Haddii programka aan run garaysid, waxaa kusoo baxay 27 ayaa kusoo baxday. 27 maxay tahay? Waxaad soo tirisaa programkaaga, soo tiri. Meeshan waa muxuu ahaa kan ugu horeeya, xaruufta soo tiri. So haddii aan tirino oo kale, tusaale ahaan oo kale, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Saa ujeedid, xarafka ugu dambeeya waa 27. So cursorka waxa uu yaalaa meesha ugu dambeysa ayuu yaalaa. 27 noo soo baxday. Kanna waxa uu noo sheegaa 27. Ftell waxay ku sheegtaa, tell p waxay sheegaysaa locationka ama positionka cursorka u yaalla ayay noo sheegaysaa. So cursorkaas waa inaan geynaa meesha ugu horeyso si aan usoo akhrino datadii. Maxaa sidee loo sameynaa? Sidee cursorka loo celinaa? Waxaan sameyneynaa programka waxaa isticmaalaysaa iyadana file dot ayaa waxaa u waceysaa, seek g ayaa u waceysaa. So kabacdi waa file waxaad u pass garanaysaa sida loo isticmaalo functionskan tell iyo seek iyo muxuu seek p aad iska dhaheen haddii artid, seek g kuwa isticmaali kartaa. Sida loo isticmaalo cashir gooniyaa ka sameynayna, ma rabno inaan ku mashquulno, laakiin sida waxay noo celisaa seek p, waxay noo sameynaysaa cursorka ayay noo celinaysaa, locationka aan rabna ayay noo geynaysaa. Hadda waxaan u pass garaynaa zero. Zerodaas waxay tilmaamaysaa meesha ugu horeysa noo geey cursorka. Programka markaa compile dhahdid, fiiri hadda wax error ah ma lahan. Haddii aan programka run dhaho markaan, maxaa inoo soo baxaya? Fiiri. Haddii aan sadarkan naga bixiyo si aad ugu wareerin, sadarkan daatadeeda loo daabacayo. Programka haddii aan run gareeyo, fiiri maxaa inoo soo baxay. Filekii daatadiisa waa la akhriyay hadda. "Hello, do you see my program?" Oo file open success. Ka bacdi waxaa la akhriyey "Hello, do you see my program?" Daatadii fileka ku jirta waa noo la akhriyey. Cursorka marka ugu horeysa maxaa sameynay? Functionkaana isticmaalnay. Functionkan maxay tahay? Seek p waxay sameynaysaa setting cursor. Cursorkaas ayay muxuu ahaa positionka rabta ku geynaysaa. Zero ayaan tilmaamnay oo ah positionka ugu horeeya in la geeyo. Beginning waxa sida loo isticmaalana cashir gooni ka sameynayna. Dabcan fileskan functionska dhana mara soo qaadanayna. So waxay noo celinaysaa hadda cursorkii. Marka maxay samaysay? Cursorkii positionka ugu dambeeyey markii aan daatada ku qornay ayay ka qaaday, waxay geysay positionka ugu horeeyey. Kabacdi readingka waa inoo fududaatay. Hadda daartid meeshaas tagay kartaa. Tusaale, inta waa zero. Haddii aad tirisid tusaalahaan oo kale zero, one, two, three, four, five, six, d-daas waa six soo mahnaa. Six haddii aan tilmaamo, ka waran? Fiiri, haddii aan six dhaho igey, six igey haddii aan dhaho, waxay tilmaamaysaa in locationka six la geynayo. Micnaheedu waxay tahay hellodaas dhanaa la tuuri doonaa, "Do you see my program" bisa la daabici doonaa. Programka haddii aan, sorry, haddii aan kan minimize dhahno, kan aan dhahno inaga cancel, mid kale inoo daawac. Okay, run haddii aan dhahno, fiiri maxaa soo bixi doono. Waxaa soo baxda, fiiri, "Do you see my program?" Hellowdi waa la bixiyey, sababtoo ah cursorka waxaa tiri waxaad u cursorkii waxaad dhigtaa tiri meeshaas ii dhigaa dhahday d-da, oo d-da positionkeedu waa six. Markaad tirisid oo muxuu ahaa soo tirisid oo kale zero aa kasoo tirisid, zero, one, two, three, four, five, six ayay imanaysaa. So "Do you see my program?" Meesha harta gei kartaa cursorka. Marka waa inaad ogaatid muhiimadda markaad ujeedka aan ka leenaha wuxuu ahaa, muhiimadda casharka aan u sameynayna waxay tahay marka aad isticmaalaysid writing mode iyo read mode hal program markaad ku dhex isticmaalaysid, oo markii aad writing mode ka samaysid, inta aadan xirin fileka, haddii aad rabtid inaad akhrisid daatadii, waxaa ku khasban tahay cursorka inaad geysid meesha aad rabtid inaad kasoo akhrisid daatada. Saasaa marka ujeedadan uu yahay oo aan u isticmaalayno seek p oo zero aan ugu pass garaynayn oo locationka ugu horeeya cursorka in la geeyo si reading mode la sameeyo. Haddii aadan intaan sameynin, marka aad programka daabacdid, maxaa soo baxayo? Wax data ah makuu soo baxayo. Readingka adigoo si saxa u sameeyey oo programkaaga readingkiisa uu ku saxan yahay sida u aqri lahayd, laakiin programkii ma kuu daabacmaayo. Sababta waxay tahay cursorka locationka uu yaalo data kama dambeyso, waxa uu akhriya ma lahan.
So location cursorka si aad u sikisid, sadarkaana isticmaalaysaa. Waxaa u waceysaa objectigii, muxuu ahaa, classkaas ayaa u waceysaa objectigiisa file. Kabacdi waxaad access garaynaysaa seek p. Kabacdi waxaa u assign garaynaysaa locationka aad rabtid inaad geysid cursorka si aad usoo akhrisid datada. Kanna waxay noo sheegaysaa cursorka meesha u yaalay inaad ogaatid hadaa rabtid. Kana muxuu ahaa, functionkana soo qaadanaysaa. Waxayna sidoo kale functionkaas soo celisaa integer ayay soo celisaa. So integer ahaan ayaa fileka ugu keedinaysaa, variable ugu keedinaysaa. Marka ujeedka programkan aan ka leenaha wuxuu ahaa reading mode iyo write mode sidee loo sameeyaa, iyadoo la kala isticmaalayo laba kala duwan oo laba mar aan open sameynayno, iyadoo hal open aan isticmaalayno, write iyo read aan sameynayno, cursorkana meesha aan rabna aan geysanayno. Programka marka inuu dheeraado ma rabno, meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.